Wakhtigu wuxuu ahaa 21-kii bishii 11aad sanadkii 2017-ka markii uu ku guulaystay madaxtinimada Somaliland Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ahaa murashaxii u taagnaa xisbil xaakimka Kulmiye. Haddaba muddadii uu talada dalka xukumayay waa muddo hal sana. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi muddo xileedkiisii maxaa u qabsoomay, maxaase u qabsoomin? Waxa uu magacaabay golihiisa wasiirado in badan aan shacabku aqoon u lahayn ama aan in badanba aan siyaasadda ka muuqan. Sixir bararo baahsan oo saameeyay dad badan oo danyar noloshoodii ayaa Madaxweyne Muuse waxa uu guddi u saaray inay xal u helaan arrinta sixir bararka, balse ilaa haatan wax xal ah lagama gaadhin, halka ay miciishadu cirka isku sii sharartay muddadaasi. Sidoo kale cashuurihii shacabka laga qaadi jiray ayaa sii kordhay, dadkii soo doortay oo ka sugayay inay helaan waxay ku doorteen madaxweynaha. Colaado soo noqnoqday oo ka dhacay qaybo ka mid a dalka oo ay ka mid yihiin deegaanada Darweyne, Duumey iyo Dharkiine, koonfurta gobolka Sool iyo Tukaraq oo sababay khasaare dhimasho iyo dhaawacba. Su-aasha maanta aan diiradda ku saaraynaa waxay tahay muddadii uu Madaxweyne Muuse Biixi uu talada dalka hayay waxaa haatan laga jooga muddo sannada, waxyaalihii u qabsoomay iyo waxaanu qabsoomin. Bal ku soo dhawow.
Bismillah. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Calinuur. Waxaan ka mid ahay shacabka reer Somaliland ee caasimadda Hargeysa ku nool. Haddaan si kooban uga hadla muddaxileedkii Madaxweyne Muuse Biixi, waxaan odhan karaa maxaa u qabsoomay, maxaan si u qabsoomin. Iyadoo kooban, wixii laga filayey muu qaban. Keliya waxaad moodaa inay hay'adihii dowladdu sidii hore ka yar duwan yihiin, waxoogaa isku yar xidhnaansiyo madaxtooyada iyo hay'adihii dowladda ka jiro, laakiin wixii laga filayey muu qaban.
Haddii aan ka hadalno intaa wakhtigaa sanadka doorashooyin sanadkaa madaxweynuhu xukunka hayay, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaan anugu qabaa fikirkaa inuu wax badan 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 ay qabsoomeen, ma garan. Marka talo kalena waxaan soo jeedinayaa horta xagga labada xisbi macaarid. Waxaan aad u jecelahay xisbigu macaaridadu waxbay dhistaa, laakiin wax ma dumiso. Waxa weeyaan inay aad uga fikiraan in arrintaa inay wax dhisaan, sababtoo ah waxay ku guulaysan karaan in aqalka hoose aqlabiyadda ay helaan, deetana ay halkii hankoogii ay hananayeen ay gaadhaan. Marka waxaan leeyahay asalba macaaridadu markay saxda ay tahay, sida fiican u shaqaynayso, waxbaa ku toosa, laakiin waxa ma dumiso. Laakiin iminka sidaad arkayso waa midi midi ku taag.
Ka waran arrimihii bulshada iyada?
Arrimaha bulshaduna aad iyo aad bay waxa weeyaan biyihiina waa kuwaasoo iminka waaba iska dee afkay taagan yihiin, bishaas maba malaha saan qiyaasaya. Dee sixir bararku waxa weeyaan iminka dee kolley waxa weeyaan dee waxa iminka sida uu u fiican yahay oo waayo lacagtii waa la xakameeyey iyo maaragtay sarifkii iyo wixii iyo dee kolley way fiican tahay, laakiin waxa weeyaan wuxuu maaha sanadba weli may gaadhin. Dhinacyo badan buu madaxweynuhu wax ka qabtay oo ay ka mid tahay, ma garanaysaa, dee in bulshada oo ma aragtay biyahaas imika uu dardargeliyey oo in hore loo gaadhsiiyo magaalada gudaheega iyo daafaheegaba imika aad ugu soo dhaadhiciyey biyihii. Marka waxaan leeyahay ha la samro shacbigu.
Magacay waa Maxamed Ibraahim Cali. Annagu madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waxaanu su'aalanaa un sheekadii ahayd beeraha la beeraya, waxaa la qabanayaa biyahan dooxa Hargeysa socda. Madaxweyne, biyi weli sidii bay u soconayaan, ballanqaadkaagina waxaa biyaha in la qabanayo oo beer la beerayo. Midda kale, anu waxaan ahay dadka muruqmaalka. Maalintii tala dalkaa la wareegtay waxyaabihii aanu ka shaqaynaynay way xanibmeen. Waxaanu leenahay madaxweynaha, dee dadku way ku sugayaan oo shaqa abuurkii wixii aad ku ballanqaaday waa lagaa sugayaa. Kulmiyihii hore dhaqdhaqaaq wuu jiray, waa waxbay soconayeen, laakiin kulmiyahaad madaxweynaha ka tegey waxaanu leenahay haddaanu dadka danyartaa nahay wax isbeddela ma hayno. Gobollada bari imanka Sool iyo baashi maxay ahayd Ceelaf Weynba colaado sokeeye, weli xukuumaddaadu gurmad cad ama toos cad oo ay meeshaa u tagtay ma jirto. Wasiiraa taga, way soo noqdaan, way bilaabantaa uun. Waxaanu leenahay mudane madaxweyne, dalku intaad joogto ha lagu wax lagugu xasuusto shacabkan uga tag. Waad mahad.
Cabdicasiis, anoo ka mid ah dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Hargeysa. Horta annagu waxaan nahay, annagu waxaan ka hadlayaa xagga tacliinta madaxweynaha. Sanadka waxaa la bixiyey scholarship 380 arday oo baxay. 380 ka arday scholarship oo baxay, dhaqaalo badan baa lagu bixiyey, si fiican bay baxeen, meel fiican bay tegeen, si fiican bay wax u dhiganayaan. Allah ku anfaco horta waxbarashooda. Laakiinse annaga noqotay ardaydan foorka sanadkan ku jira, foorarkan sanadkan, in dee annagana saasoo kale scholarship oo noogu soo baxo oon scholarship annaguna u tagno ama Suudaan ama Etoobiyadaasoo kale aminkaan u tagno, saasoo kale ka dambaynaa madaxweynaha.
Si kastaba ha ahaatee, xukuumadda Muuse Biixi Cabdi waxay gacanteeda ku soo celisay haamaha shidaalka, baasaboor, buugga lahaanshaha gaadiidka, liisanka wadida iyo bileedhada baabuurta oo ay dhammaantoodba ay gacanta ku hayeen shirkada madax bannaan. Xamse Xir Saxayd, Kalsan TV, Hargeysa.